Waxay ahayd kulan waxqabsi oo loogu istaagay qaran ururin loo sameynayay jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorama iyo Zaylac. Kulankan maanta qaraan ururinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka ee Asarda. Kan maanta ayaa waxa uu kulmiyey culimaadudiinka waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland oo horkacayo sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, hogaanka dhaqanka oo iskugu jiray sanaadiin iyo cuqaal, haweenka iyo dhalinyarada, ganacsatada kala duwan ee guud ahaanba ka soo jeeda magaalooyinka Zaylac iyo Boorama. Haddaba ugu horreynba goobtaasi waxaa ka hadlay madaxda kala duwan ee hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada galbeed.
Xagga dhaqaalaha inay waxyaabo badan waddooyinku ka taraan, waxaa tusaale inoogu filan waddadii Boorame iyo Hargeysa. Nooligu $10 buu ahaa, maantana $3 ayuu marayaa. Nooliga $30 ee Jabuuti haddaynu waddadaas samaysanno, $10na wuu ka yaraan doonaa.
Markaynu ugu yarnahay waddadaa inaynu halkaa yacni ay maskaxdeenna aynu gelino, bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn, aanay wakhtigeegii gaadhay, aynu mar uun mashkaladdaa aynu xalkeega si fiican ugu kabagashan lahayn.
Hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, haweenka, waxgaradka, dhalinyarada, ganacsato ayaa dhammaantood iyaguna si weyn u soo dhoweeyey, sheegayna inay garab istaagayaan. Qulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa isaguna si weyn u bogaadiyey.
Soo jeedinayaa runtii dowladdu way cusub tahay, duruufa ha iska jiraan oo hala sheeg sheego inay yacni maxay dhaqaalihii waxyaabahaasi ku kooban yihiin, laakiin haddana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rar awr hadday duugowdo dameer in heeriyeysa lagama waayo. Haddii dawladdu miisaaniyado badan ayna haynin, in yaroo ilaa Quljeedka iyo ilaa Booniyo ay ku gaadho kolley laga waayo maayaan leenahay, rajana waannu ku qabnaa.
Arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa, sidii hore baan uga qayb qaadanaynaa. Waxa weeye garbe gaashaanba waanu siinaynaa, dal iyo dibadba waxaan leenahay hawsha iyada ha loo guntado.
Golaha wasiirada uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenno, rayaha hay-adda wadooyin, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa iyaguna waxa ay sheegeen sida tan.
Loo baahan yahay inaynu isku mahadnaqno horta, oon intii intaa wax qabatan aan idhaahno thanks. Waxaa loo gudbayaa tallaabada kale.
60,000 oo litir oo shidaala oo lacag u dhiganta 45,000 oo dollara way haystaan shidaalkaa maanta. Waxaa kaloo inaga hayaan 500 oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag 50,000 oo.
In la dhisayo oo la dhahayo waddada tana ugu horraysay maaha, waxa ugu horraysay reer Boorame waddadii 2003 haddaanan khaldanayn ee halkaa ka bilaabeen.
280-kani inagu qaadan mayso haddaynu mismidayno. 2da sanee soo socda ugu horreeya ku dhammaanaysaa xooggeenna iyo caqligeenna haddaynu bidayno.
Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.